Nabadda iyo naxariista Eebe dhammaantiinba korkiina ahaado meel aad joogtaanba, kuna soo dhowaada barnaamijka Kaalinta Dadweynaha oo si toosa idinka imanaya stuudioga dhexe ee Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Daawadayaal, waa anigoo ah Cabdillaahi Maxamed Cali oo hadahan oo kale sabti kasta idiin soo gudbiya, inkastoo doorkana ay isbedeshay saacadda dhinaca wadamada la bedelo saacadda, sida qaaradda Yurub iyo dhinaca waqooyiga America oo iyadana la bedeli doono caawa, oo ay hore u bedeli jireen waqti ka horreeyay, hase ahaatee la bedelo bisha 31-keeda. Waa dhinaca Geeska Africa isma bedelin saacadduna, waa xilligii maqribkii ama fiidkii aad barnaamijkan daawan jirteen. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan ku eegi doono toddobaadkan, sidaan idiin ballan qaadnaba, inaan soo qaadano Geeska Afrika iyo arrimaha Soomaalida saameeya amaba khuseeya. Waxaynu soo qaadanaynaa doorkan maamul dowlad goboleedka Puntland oo ka mid ah gobolada maamul goboleedada ama dowlad goboleedada Puntland ee dalka Soomaaliya, oo toddobaadkan uu iscasilay guddoomiyaheegii golaha wakiilada ama baarlamanka, waa Siciid Xasan Shire, oo isagu sida la sheegay iska casilay xilka si aan looga qaadin, iyadoo lagu soo waday xilka xayuubin ay wadeen xubno ka tirsan isla golahaasi Puntland. Haddaba toddobaadkan, haddii aad reer Puntland tahay iyo haddii aad la socotaba arrimaha siyaasadda ee Puntland, ayaanu jecel lahay inaanu kusoo qaadano oo aynu ku qaada dhigno iscasiladiisu inay ku habboonayd ma tahay mid sideeda ugu habboonayd inuu sameeyo, maxaase dhaliyey, iyadoo ay arrimo badani la xidhiidhaan sida mushaar kororsi la sheegay in dowladda Puntland ay u sameynaysay xubnaha baarlamaanka Puntland, oo iyaduna sidoo kale qaar ka midii ay sheegeen inaanay jirin wax lacag ah oo loo kordhiyey. Hase haatee waxa aanu ka warhaynaa in lacag gaadhaysa ilaa $400 oo bishii bilihiina soo dhaafay la siiyey sida la sheegay. Haddaba waxaynu marka hore eegi doonaa guddoomiye Xasan Shire oo isagu sababeynaya sababtuu isku casilay, aan idhaahdo Siciid Xasan Shire oo isagu sababeynaya sababta uu isku casilay, isagoo shir jaraa'idna ku qabtay gurigiisa magaalada Garoowe bishan 28-keedii. Marka kadibna waxaynu eegi doonaa sidii loogu codeeyey ee codka loogu qaaday in laga aqbalo iscasiladiisii. Waxaa wararkaasi inoo wada haya wariyaashayada Puntland sibaa Garowe. Aan isku soo noqono kadib.
Siciid Xasan Shire ayaa maanta iska casilay xilkii uu hayay golaha shacabka Puntland xilli uu shir jaraa'id ku qabtay aqalka uu ka degan yahay magaalada Garowe. Iscasilaada guddoomiyaha baarlamaanka ayaa timid kadib markii mooshin ay ka keeneen mudanayaal kor u dhaafaya 39 xildhibaan. Guddoomiyaha ayaa sheegay in aroornimadii saaka ay xarunta golaha shacabka la wareegeen ciidamo ka tirsan kuwa amarka ka qaata madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo sidoo kale ciidamo kale oo dowladda ka socday. Siciid Xasan Shire ayaa mooshinka ay xildhibaanadu ka keeneen ku tilmaamay mid aan ahayn mid sharciya oo si aan sax ahayn loo soo maray, isagoo ka hadlay in guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka si khalada ay ugu gudbiyeen mudanayaashii mooshinka keenay, taasina ay tahay mid sharciga xadgudub ku ah.
Waxaan markaa rabaa shirkan jaraa'id u qabtay waxyaabaha dhacdooyinka ah oo 24-kii saac soo dhaafay lasoo dhaafay, oo ah waxyaaba marka dhinac loo eego u eg inqilaab. Markaan sidaa leeyahay, waxaan ku war helay oo warkiisu muddana la sheegayay in baarlamaanka olole ka dhex socdo, mooshin lagu keenayo. Mooshinkaas waa waji badnaa, laakiin nuxurkiisu wuxuu isku soo ururay aniga in mooshin laga keeno. Waxaa mas-uul ka ah arrinta dowladda Puntland qaybo madaxdeeda ka mid ah. Markaan xildhibaanada fiiriyo, iyaga horta ku hormaroba mooshin ka keenay, markaan fiiriyey weli moshinku ima soo gaarin oo inqilaab baa dhacay oo si sharci darraaba wax loogu gudbiyey guddoomiye ku-xigeen ka baarlamaanka oo aanay meel sharciga dastuurka iyo xerusaada kaga taalaana jirin. Isna wax ima soo gudbin. Meeshiina saakal ciidan lagu abuuro la qabsaday. Ilaaladii baarlamaanku markaan ka baqay inay isku dhacdo iyo ciidamadii la geeyey oona kala duwanaa, oo ciidamada madaxweyne ku-xigeenka ay ka mid yihiin, hormuud ka yihiin, iyo ciidamo kale dowladda ka tirsan.
Yaan si aan sharafteyda meel loogaga dhicin, anigu waxaan amar ku baxshay in laga soo saaro ciidanka ilaalada madaxa baarlamaanku, inay ka soo baxaan baarlamaanka. Xildhibaanadu marka waxay haddii aan fiiriyo isugu jiraan, markaan waraystay, qayb dowladda dhaliilsan oo ku doodaya dowladda difaacaysa, qayb dana gaara leh oo ama dowladda dana gaara kaga leh kula shaqaynaysay, ama xubnaha guddiga joogtada oo lumiyey xisaanaddii guddiga joogtanimada oo cabsi ka qaba intaan sharcigaa aanan anigu soo saarin in aniga meesha layga saaro. Hadda dee maba hayo, ma horyaalo, wax lama soo gaarsiin. Kan waxyaabahan ku arkay qayb ka midana ay xaqiijiyeen xildhibaanadii saxiixay ee iisoo sheegeen inuu sidaa u qoran yahay. Dhammaantii jumlatan wa tafsiilan waa been abuur iyo kidbi. Haddii lacag lasoo jirtana baarlamaanku xisaabiyuu leeyahay, agaasima madax maamulka lacagtu buu leeyahay, xogayuu leeyahay, xogaya ku-xigeen buu leeyahay. Systemka wasaaradaha waa shaqo aan shaqadeedaba ahayn waxay ugu eedeynayaan. Anigu waxaan go'aan ku gaaray mar haddii marxaladdu halkaa marayso oo aniga sharaftaydi ay inqilaa ciidan marayso oo hoolkii baarlamaanka laiga qabsaday oo aan mooshin lai keenin oo ciidamadii ilaalada meesha ugu jirtay ciidan kale dul yimi, inaan ciidamada kala badbaadiyo, shacabka kala badbaadiyo, dowladnimada ilaaliyo. Dalku dalkaygii weeye, kursiga kan waa lai doortay. Puntland iyadoo dowladnimadeeda awgeed meeshay maraysay baan wasiir ka soo ahaa. Anigu inaan kursi isku dhajiyo oo ku jaqjaqlayo oo xabada ku rido oo xerada iga taga oo kanu sharci maaha oo codkan waxa halkaa inaan u bayro meel ka fiican baan doortay. Oo waxaan idiin sheegayaa inaan saacadda laga bilaabo inaan ka degay, iska casilay xilka guddoomiyaha baarlamaanka iyo kan xubinimada baarlamaanka.
Sug sug sug.
Khadre Maxamed Faarax, Kalsan TV, Garowe. Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland Mudane Siciid Xasan.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha iscasilay ee golaha wakiilada ama baarlamanka dowlad goboleedka Puntland, waa Siciid Xasan Shire, oo sababeeyey sababta uu isku casilayo. Waxyaabaha uu ka hadlay oo fara badan waxaa ka mid ah iminka aad nagu soo biirteen, waxa uu ka hadlay in ay jirtay, waa sida uu sheegay, in ujeeddo gaara laga lahaa, isla markaasina uu jiray qorshayaal ay doonayeen in marka horeba xilka lagaga qaado, isagoo sidoo kalena ku eedeynayay. Hase haatee arrintan waxa ay salka ku haysaa oo ay salka ku haysaa baa leeyahay khilaaf la xidhiidha dhinaca mushaar koror ay samaystay ama loo sameeyey dowladda Puntland ay u samaysay golaha wakiilada laftooda. Waxaa la sheegay lacag gaadhaysa $400 in loo kordhiyey, taasi oo khilaafkuna uu ku salaysan yahay, halka xildhibaano qaar ka tirsani ay ku eedeeyeen guddoomiyaha iscasilay in uu isagu taageersanaa arrintaasi, isla markaasina ay lacag kororsi iyo mushaarka oo loo kororsadaa ay salka ku hayso. Sida xildhibaan Siciid Cabdi Samatar oo ku magac dheer Surcad, oo isaguna maanta la hadlay saxaafadda, uu sheegay in arrintu ay ku sal leedahay mushaar, isla markaasina uu difaacayey amaba uu ka hadlayay dhinaca ciidanka. Waxaynu ogsoonahay in maamul goboleedka Puntland iyada lafteeda lagu sameeyo lacago badan la daabaco oo jiraan lacagta samaynteedaba Puntland lagu sameeyo, taana lagu eedeeyey in xukuumaddu lacag ay samaysatay, isla markaasina ay doonayaan in ay markaasi golaha wakiilada siiyaan. Waxaa haddaba aynu dib ugu noqon doonaa dhinaca barnaamijka oo ah iscasiladii uu sameeyey Siciid Xasan Shire, sidii looga aqbalay iyadoo cod loo qaaday, waxaana xilka xayuubin soo jeediyey xildhibaano tiradoo lagu sheegay inay yihiin ilaa iyo 40 xubnood oo doonayay in cod loo qaado oo marka horeba guddoomiyaha xilka laga qaado. Haddaba aynu daawano sidii ay u dhacday, sidii ay codbixintu u dhacday ayaynu daawan doonaa, waanaan isku soo noqon doonaa, farsamayaqaanka ayaan u gudbin doonaa, kadibna waxaynu ka faalloon doonaa iscasilidda iyo waxa ay ku salaysan tahay iyo aragtiyaha kala duwan ee aad ka qabtaan. Wato.
Dowladda Puntland ayaa xildhibaanada baarlamaanka waxay cod u qaadeen mooshin laga geeyay guddoomiyaha baarlamaanka oo iscasilay. Fadhiga maanta oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Mudane Cabdixamiid ayaa waxaa soo xaadiray 50 mudane, waxaana codka gacantaagka ah ku ogolaaday in kalsoonidii lagala laabto 47 xildhibaan, halka ay diideen laba xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha Labana ay ka aamustay. Xogayaha guud ee mudanayaasha baarlamaanka ayaa akhriyay xildhibaanada mooshinka ka keenay iyo qodobadii lagu soo eedeeyey guddoomiyaha baarlamaanka.
Ka yimaada hay'adaha caalamiga ah una samaystay dad si gaar ah ugu adeega isaga, waxbana aan lagala socodsiin guddiyada ku shaqada leh iyo guud ahaan golaha wakiilada.
Intaasi kadib guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ayaa ku dhawaaqay kalsooni kala noqoshada guddoomiyihii baarlamaanka Mudane Siciid Xasan Shire. Sidoo kale guddoomiyaha waxa uu soo gudbiyey warqad codsiya taasoo ahayd in laga saaro xubinimada baarlamaanka, iyagoo mudanayaasha baarlamaanka ay aqbaleen codsiga guddoomiyihii Baarlamaanka Puntland Mudane Siciid Xasan Shire.
In xilka laga qaado Mudane Siciid Xasan Shire waxaa ogolaatay 47 xubnood, 47 xubnood. Waxaa diiday laba xubnood, waxaana ka aamusay laba xubnood, guddoomiyuhuna bocday. Sidaas ayuu ku ansaxay in xilka laga qaaday Mudane Siciid Xasan Shire, waana mooshinkaasna waa ansaxay. Waxaa ii raac 46 xubnood ayaa waxay ogolaatay Mudane Siciid Xasan Shire xubinnimadii uu kaga mid ahaa golaha wakiilada, isaguna uu soo codsaday inuu ka tanaasulay, inay aqbaleen oo ogolaadeen, sidaa uu kaga tanaasulay. Afarna waa i diiday, halna waa ka aamusay. Sidaas ayay ku ansaxday saacaddaa laga bilaabo Mudane Siciid Xasan Shire inuusan ka mid ahayn xubnaha golaha wakiilada ee Puntland. Saasayna ku dhamaatay mooshinka, waana mahadsantay.
Khadre Maxamed Faarax, Kalsan TV, Garowe.
Waa tahay, haddaynu ka nimaadno dhinaca codkii loo qaaday iscasilidii uu soo jeediyey guddoomiyihii golaha wakiilada ee Puntland waa Siciid Xasan Shire oo laga aqbalay, isla markaasina xildhibaano ka badan 45 ay u codeeyeen. Waxaana uu ka kooban yahay golaha wakiilada ama Baarlamaanka Puntland 66 xubnood. Waxaa khadka si toosa ugu jira magaalada Garowe waa xildhibaan Siciid Cabdi Samatar oo ku magac dheer Surcad. Xildhibaan, si fiican baad i maqlaysaan rajaynaya. Khadka telefoonkaad ku jirta waa Cabdillahi Maxamed Cali iyo barnaamijka rayga kaalinta dadweynaha iyo London. Kusoo dhowaan kule barnaamijka, xildhibaan Siciid. Xildhibaan Siciid, khadka ayaad ku jirtaa, si toosa may maqlaysaa? Waan ka xumahay Siciid, khadka ayaa ka go'ay. Waxaan rajaynaya ku soo noqdo, laakiin arrintan waxay ku salaysan tahay khilaafka xildhibaanada dhexdooda yaalla oo saameyn ku yeeshay, kuwaasoo u kala saftay dhinacyada Xukuumadda Puntland iyo sidoo kalena xubintii iyadu ugu sarreysay oo ah guddoomiyihii oo iska casilay. Waxaa gobolka dowlad goboleedka Puntland baryahan ugu dambeeyey ka socday in uu jirtay cabasho la xidhiidha dhinaca mushaarka ciidamada. Hase haatee $400 oo loo kordhiyey xubnaha waxay tahay lacag aada u badan oo runtii laga yaabo in mushaarkaba ay ka badan tahay. Hadda xildhibaankii, xildhibaan, si toosaad khadka ugu jirtaa imika, cilad jirtay awgeed waan kaa raali gelinaya. Waa Cabdillaahi kula hadlayso, si fiican ma maqlaysid?
Sidaa waan ku maqlayaa.
Waatay, iscasilidan uu sameeyey Siciid Xasan Shire, guddoomiyihiinii baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland, haddii aad si kooban u dhigto, anigoo dhinaca siyaasiyiin aad ka taagan tahay arrimaha socda, ma mid idinku habboonaa buu ahaa mise waa mid aan ku habboonayn?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida walaal Cabdullaahi aa sheegtay, waxaa baarlamaanku mooshin ka keenay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Mudane Saciid Xasan Shire oo baarlamaanka soo hogaaminayay muddo ku dhow 2 sano. Xildhibaano gaaraya 40 ayaa mooshin ka keenay in halka laga qaado. Kadibna markii mooshinka laga keenay kadib ayuu guddoomiyuhuna ku dhawaaqay inuu xilka isaga tegay, maadaama xildhibaano intaa tira leeg ay mooshin ka keeneen. Marka hadda guddoomiyennimadana un baarlamaanka isagu waa xubin kamida ayuu ahaa baarlamaanka. Shaqada loo dhiibtayna hadda inuu jeergareeyo iyo inuu hogaamiyo baarlamaankaasay ahayd. Mar haddii hogaamintiisii iyo cabasho laga keenayna, wuu ku mahadsan yahay inuu si fudud oo guddoomiyuhu uu xilkii isaga casilo intii aan loo qaadin codka kalsoonida.
Marka waxaad leedahay way ku habboon tahay baad leedahay inuu iscasilo.
Aad iyo aad bay ugu habboon tahay, aad iyo aad bay ugu habboon tahay, sababtoo kalsooni baa lagu wada shaqeeyaa. Mar haddii xildhibaanadu ay dhaliileen hogaamintiisa, islamarkaasna ay ka keeneen mooshinka, haddee waa ku mahadsan yahay runtii inuu uu gartay kalsoonidii awal la siiyey in maanta lagala laabtay.
Waa tahay xildhibaan Saciid, laakiin waxaa jira kolley wax walba waxbay ku salaysan yihiin, sabab bay leedahay. Sababta aad u soo dhaweynaysaan iscasilada inuu iscasilo, maadaama aad tahay dhinaca xubnaha taageersan ee gacantana u taagay in aad aqbashaan iscasiladiisii, ka horna doonayaba inay xilka ka qaadaan, maxaad ku salayseen markaa? Maxaad sabab uga dhigteen?
Waxaa asal u ah hogaaminta baarlamaanka. Ma doonayo hadda inaan qodobihii lagu eedeeyey iyo qaabkii uu mooshinka u qornaa inaan hadda sii faahfaahiyo, laakiin waxay ku kooban tahay waxaa dhaliishu ka timi shaqadii guddoomiyenimo ee loo imaaday ayaa loo ka keeneen, kalsoonidana saasay inay kalsoonida kala laabtaan u soo jeediyeen. Isaguna waa u fududeeyey oo waa kaas markuu arkay kalsoonidii baarlamaanku inay aada u yaraatay oo 66dii xubnood 40 ka midihii ay saxiixeen mooshinka isaga ka dhanka in xilka laga qaado.
Waa tahay, laakiin dhinaca kale
Waa soo dhaweynayaa, hogaamin baa loo doortay, hogaamintiina haddii la dhaliilay oo ay ka yimaadeen khaladaad ama si ay u arkeen baarlamaanku, marka aada iyo aad Runtii asaguna umahadsan.
Waa tahay. Siciid, su-aashaan ku weydiin lahaa waxa weye, arrintan waxay ku salaysan tahay baa la yidhahdaa mushaar aad kororsanaysaan oo laydin kordhiyey oo $400. Waxaynu ogsoonahay ciidamada Puntland inay mushaar laayihiin oo marar badan kacdoonna ka yimaadeen. Marka miyaanay ahayn inaad difaacanayseen uun arrintii aad isla ogoleydeen dhinaca dowladda Puntland oo ah in mushaarkaasu meel maro?
Runtii kuma jirin qodobada lagu eedeeyey guddoomiyaha ama loo haystay arrimaha mushaar kororsiga. Mana jirto baarlamaanku inuu u xaglinayo inuu mushaar kororsado. Arrintaas waa macluumaad khaldan.
Way, mushaarkaasi ma jira haddaad noo xaqiijinaysa, haddaad beeninaysa, ma qaadateen bishii inta soo dhaaftay lacagta dheeraadka?
Ma jirto mushaar uu baarlamaanku kororsadona ma jirto, mana jirto inuu hadda u xaglinayo inuu kororsado.
Waa tahay, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa. Kaasi waxaa khadka si toosa ugu jiray xildhibaan Siciid Cabdi Samatar oo ku magac dheer Surcad. Aad iyo aad baad umahadsan tahay xildhibaan, adigoo khadka telefoonka si toosa ugu jiray magaalada Garoowe. Markana waxaynu u gudbaynaa dhinaca kaalinta dadweynaha, maadaama barnaamijku yahay inta uu saameynta ku leeyahay iyo inta xiisaysa siyaasadda guud ahaanteedba Geeska Afrika iyo dabcan taa Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland. Arrintani sidee ayay saameyn ugu yeelanaysaa siyaasadda Puntland? Puntland oo inta badan ku suntan inay tahay meel siyaasadeedu degan tahay marka loo eego Soomaaliyana ay tahay hooyada lagu tilmaamo federaalka ama nidaamka federaalka ee ay Soomaaliya qaadatay. Haddaba arrintan ayaan jecelahay bal inaad si hufan oo aan maxaan ku dhahay xigmadaysan oo wanaagsan bal inaad uga wada qayb qaadataan. Khadka telefoonka ayaan idiin furi doonaa iyadoo aan arrintaasina aynu qaadaa dhigi doono. Maamul goboleedka Puntland golihiisa wakiiladu xubinta hadda iska casilay oo ah guddoomiyaha soo hogaaminayay labadii sannadood ee ugu dambeeyey waxau ka kooban yahay 66 xubnood. Waa golo lagu soo doorto habkii beelaha oo ay soo doortaan isimadu, iyadoo aanay weli Puntland gaadhin habkii ay kusoo dooranayeen shacbigu ahaa cod iyo cod toosa oo dadku ay u diyaar ay iyagu ka dhiibtaan codkooda. Khadka telefoonka mar walba waxaan idin xasuusinayaa markaad soo hadlaysaan in aad magaciina sheegtaan, isla markaasina halka aad ka soo hadlayso aad maxaan ku dhahday aad sheegto, adigoo si koobanna u dhigaya qodobka aad leedahay in aad ka hadasho. Wixii aflagaadaa iyo meel ka dhici mar walba barnaamijkan iyo barnaamijyo kastoo ka baxa telefishinkana waa inaga reeban yahay. Haddaba arrintan ka hadlaynaa waxa weeye, kusoo dhowow, xageed ka soo hadlaysaa ado marka ugu horeysa magacaaga adoo ii sheegi doona?
Magacaygu waa Axmed Cabdi Axmed, waxaan ka hadlayaa magaalada Garowe.
Magaalada Garowe waad ka soo hadlaysaa. Arrintan ka hadlayna waad la socotaa. Marka waa maxay ra'yigaagu adigoo mahadsan haddii aad?
Aniga ra'yi ahaantay.
Alo. Si.
Aad maqlaysaanba waa uu ka go'ay. Waxaan ka xumahay, inta badan dadka ka soo hadla Geeska Afrika dhinaca cilada telefoonka awgeed ayuu ka go'aa. Waxaan rajeynayna mar labaad ku soo galo. Waanu jecel lahay dadka magaalada Garoowe jooga ee iyagu kaba agdhow halka siyaasadda iyo qodobada lagu hadal hayaaba ay ka agdhow yihiin. Kusoo dhowaan kuley, khadka telefoonka ayaad ku jirtaa. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso adigo isoo dhigay. Qofkana waa ka go'ay, waan ka xumahay. Dhinaca cilada inay xaggayga tahay iyo in kale ma hubo, laakiin waan idinka raaligelinayaa dhammaantiinba dadka khadka telefoonka soo gelaya. Barnaamijkan haddii aad hadda nagu soo biirteen, waxaanu si toosa idinka soo gudbinaa barnaamijka Kaalinta Dadweynaha. Waa barnaamij aanu ku qaadaa dhigno siyaasadaha iyo arrimaha bulshada ee la xidhiidha. Khadka telefoonka ayaad Khadka telefoonkaad ku jirtaa.
Hello.
Magacaaga adigoo si koobanna u dhigaya, ra'yigaaga waa maxay? Kusoo dhawow.
Halo.
Kusoo dhow walaal. Waay.
Halo.
Waan ku maqlayaa, si fiican baan ku maqlayaa.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Waa maxay ra'yigaagu? Waat.
Anna sidoo kaleeto.
Waay, waa maxay ra'yigaagu? Waa tay, dhegta igala soco adigoo mahadsan. Waxaad igala socotaa khadka telefoonka, telefishinka aad daawanayso ka fogow, telefoonka igala soco adoo mahadsan. Waa tay, waan ka xumahay fursadaha qaaliga ah ee ay dadku helayaan ee aanay ka faa'iidaysanaynin barnaamijka. Markaad la soo hadlayso ama aad soo wacdo, waa inaad ka durugtaa telefishinka ama aad codkiisa hoos u dhigtaa si aynu khadka telefoonka iskaga maqalno. Waan ka xumahay, farsamada ayaa sidaa dhigaysa in aanan TV-ga toos ugula socon karin. Waa tahay, kusoo dhowow, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Hello.
Way, soo dhowaan ku leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxma. Magacaaga ii sheeg marka hore.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdulqaadir.
Cabdulqaadir, xageed ka soo hadlaysaa?
Waa wadankan Sweden baan
Waaye, waa tay, adoo waqtigii nooga faa'iideynaya, waad daawanaysa barnaamijka soo ma?
Waa tahay.
Waay.
Waa tahay walaal, waxaa weeye anu arrintan waxaan u arkaa arrin soo Puntland keliya maaha.
Waay.
Waa arrin Soomaaliya haysata.
Waay.
Waxaan u arkay arrinta tan, waan aragnaa Somalilandna waxaa ka socda.
Waay, laakiin Puntland baynu ka hadlaynaa, adoo mahadsan.
Labadaas gobol.
Somaliland iska ilow.
Waan ogahay, waan ogahay.
Adoo mahadsan, Somaliland waxba waqtigaa iskaga lumin.
Waan ogahay, Saaxiib, Soomaali waa ii Soomaali.
Waa Soomaali.
No, siyaasad guud oo kale weeye.
Waad mahadsantahay, laakiin Cabdulqaadir, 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 isku xaaladna maaha, isku nidaamna uma shaqeeyaan.
Wax iyaga u kooban maaha.
Waanad mahadsan tahay. Haddaanad ku koobnaanay ra'yiga, waxaan jeclaan qof kala siiyo. Puntland baan ka hadlaya, adoo mahadsan, meel kalena kama hadlayo.
Adeer, anugu Soomaali baan ahay, Soomaalinimaan hadlayaa.
Muqdishona kama hadlayo. Waa tay.
Haddaadan ra'yigayga qaadanaynin, macasalaama.
Waa tay. Waa tay, waad mahadsantahay raalle oo Soomaalinimada cidi kuguma haysato. Aniguba Soomaali baan afka kugula hadlayna, waa Soomaali, Soomaalina waanahay, waana ku faanaya Soomaalinimada, Soomaalina waanahay. Laakiin had iyo jeer ra'yigaan ka hadlayo inaad ku koobnaataa jecla, adigoo mahadsan. Ma jecli inaad waqtigii nagaga lumiso meelo kale iyo siyaasado kale. Qodobka aynu ka hadlaynaa waa Puntland iyo iscasilidda guddoomiyaha Siciid Xasan Shire ayaynu ka hadlaynaa. Aad baad umahadsantay. Haddii aad ra'yi kaa ka qabto ayaan jecelahay inaad ka hadasho. Waa tahay, barnaamijkan waa barnaamij si toosa idinka imanaya studioga Kalsan TV. Khadka telefoonku waa idin furan yahay, saan sheegayna waa inaad ka durugtaan telefoonka TV-ga. Ra'yigaan ka hadlayno oo Puntland ku kooban ayaynu ka hadlaynaa, kuwa kale mar kale in dib u dhigan doonaa idinkoo mahadsan, laakiin xaalado kale kama hadlayno. Kusoo dhawa kuley, khadka telefoonka ku jirtaa, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Walaalo, magacaygu waa Khadrad Xaaj Axmed.
Khadra, soo dhawow, kusoo dhawow Khadra. Waa tay, waayo, ra'yigaaga muxuu yahay, Khadra walaal?
Haddii aan ka dhib ra'yigayga walaalo, haddii aan ka dhibto, waxaan oran karaa guddoomiyaha Xasan Shire
Waay. Waay.
Si wanaagsan ayuu sameeyey.
Waa tay.
Maadaama mooshin laga soo gudbiyey, mooshinkii oo uusan ka dhicin wax qalaqaas ah, oo isagu uu gartay iska inuu iska casilo uuna tanaasulo shacabka Puntland.
Waa tay. Waa tay. Khadra, marka
Aad baan ugu hambalyeynaya, ra'yigaygana waa intaas.
Waa tay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waad soo dhaweynaysaa iscasiladiisa maadaama aad tidhi baad maadaama sidaad sheegtay aad uu ixtiraamay in xilka qaadistii lagu waday uu aqbalay baad tidhi. Waa sax wey, waa fikir jira, fikrada ka mid ah. Aad baan kaaga mahadnaqayaa. Saan hore u sheegayna, barnaamijkana waxa uu si toosa idinka imanaya studioga dhexe ee Kalsan TV ee magaalada London. Waa barnaamij ku saabsan xilkii uu iska dhiibay ama uu iska casilay.
Kusoo dhow baan ku leeyahay, khadkaad ku jirta. Waxaanu ka hadlaynaa barnaamijka, waad la socotaa marna, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso adoo mahadsan.
Si wacan ba walaal ula socdaa. Waxaan kasoo hadlayaa magaalada Garowe ee caasimada Puntland.
Waay.
Magacayga waxaa la dhahaa Saamiya.
Saamiya, soo dhowow. Saamiya, magaaladii waxaad joogtaa caasimadii Puntland. Ra'yigaaga ku aadan arrintan muxuu yahay?
Wacan. Waa mahadsantihiin marka horeysa daaweynta telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, adigana adeedaa ku salaamaya. Haddaa barnaamijka u gudagalana, waxaan dhihi karaa horta guddoomiyaha baarlamaanka oo rubaantii muddo dheer ayuu soo shaqeynayay, mana aha guddoomiyihii u horeeyaan dhihi karaa oo casilaad ama mooshin laga keeno. Marka guddoomiyahana aad baa soo dhaweynaya, waa isugu jir dowladeed, dowladuna markasta waxay ay markaa la muuqato unbay u dhaqaaqda. Markan aad baa soo dhaweynaya, wax dhibaataa jira ma jiraan, jawigu waa degan yahay, dowladdu waa shaqeynaysaa, maasha Allah.
Waatay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya Saamiye oo ka soo hadlaysay magaalada Garoowe, caasimadda Puntland. Mar walba waxaa naga xusuusta barnaamijkan waa barnaamijka ra'yiga kaalinta dadweynaha, bal idina inaad fikirkiina ka dhiibataan dhacdooyinka siyaasiga. Khadka telefoonkaad ku jirta, la soco, magacaaga ayaad ii sheegi doontaa, halkeed ka soo hadlaysaa adoo mahadsan. Kusoo dhawo barnaamijkan ku leeyahay. Waxaad igala socotaa khadka telefoonka adigoo igala socda fiicnaan lahayd. Waa tahay. Farsamayaqaanka waxaan ka codsanayaa bal inuu kor u qaado codka, ma maqlayo. Waa tahay. Cabdi ayaa farsamada ma maqlayno, marka waan ka gudbaynaa qofka idinkoo mahadsan. Waa tahay, raalliha baan leeyahay. Barnaamijka waad magacaaga ii sheeg adigu mahadsan, meel ka soo hadlaysaa? Waxaan rajeynaya in farsamayaqaanku aada ula socdo codka, ma maqlaynin, laakiin barnaamijkuna waa barnaamij si toosa idinka imanaya, waa barnaamijkii kaalinta dadweynaha. Waxaanu ka hadlaynaa iscasilidda oo iscasilay guddoomiyihii baarlamaanka Puntland. Waxaa iga xusuusid mudan inaan goor dhoweyd barnaamijka intaanu khadka telefoonka soo gelin ilaa aanu la xidhiidhnay, iyadoonu ilaa shalay ilaa doraad markii arrintu soo baxday aanu la xidhiidhaynay. Hase yaatee guddoomiyahan lafahantayda aan toos ula hadlay, waxa uu iga cudur daartay inuu waraysi ka bixiyay arrintan, isagoo sheegay inuu ku mashquul yahay arrimo isaga u gaara oo ay ka mid yihiin shirar. Khadka telefoonka ayaad ku jirtaa, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam, soo dhawow.
Walaal, waxaa la yidhahaa magacaygu Sharmaaka weeye, waxaan kasoo hadlayaa Jarmalka, ma garat?
Sharmaake, soo dhawow walaalo. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay waad la socotaan maanaya.
Waa la socdaa walaal macaan. Iscasilaada ra-iisul wasaaraha Puntland waa nin fiican, wuxuu isku casilay isagoo aan moosh qaylo iyo waxba kasoo saarin bas casilay, ma garat?
Waatay.
Marka waa ku hambalyeenaynaa, laakiinse waxaan ka xunnahay ciidamada la duldhigay ra-iisul wasaaraha la duldhigay baan ka xunnahay. Guddoomiyaha baarlamaanka maahan in ciidamo la duldhigo, ma garat?
Waa tahay, laakiin warka anagu ma hayna, xagta ka keenteen warka idinku?
Warka idaacadahoo dhan baa laga sheegayay, waa xog dhab oo la hubo weeye.
Waay, marka maxaa haddii wax walba caadi u dhaceen, iscasilay, xilkii cayrka tegay, wax rabshada ma dhicin, maxaa ciidanba keenay baad leedahay marka?
Wax isagaa sameeyey, taana waa wax loo hayo weeye, shacabka reer Puntland oo dhan wuu hayaa, ma garatay?
Waay, marka waa tahay.
Marka waan ku hambalyeenaynaa, waxaan leenahay sida xilka le aada uga degtay mas-uuliyadda leh waan kugu hambalyeenaynaa waan leenahay haddaan nahay shacabka reer Puntland.
Waa tay, aad baad mahadsan tahay. Waan kaaga mahadnaqayaa ra'yigaaga. Dadku xor bay la yihiin ra'yigooga. Waxaan rajaynayaa in ra'yo kala duwan oo dhinacyo walba leh inaad halkan fursad baan idin siinayna dadweynaha daawadayaasha meel kastoo adduunka ka joogtaan. Khadka telefoonka ayaad ku jirtaa, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso adoo mahadsan. Kusoo dhowaan kule barnaamijka.
Walaal, magacayga hooyo Soomaaliyeed weeye.
Magacaaga adoo ii sheegaan rajayn lahaa. Hooyo Soomaaliyeed kuma diidi karo, laakiin magacaaga haddaad ii sheegto maxaa dhacaya?
Qofku magacuu rabuu sheegan karaa, marka kaas waxba ha isku adkaynin.
Waaye, qof magaciigu ka kalsoonaan weydin baan kuu qaadanaya, ii gudbi waaye. Waad mahadsantay. Iyo wad, waa maxay ra'yigaagu? Kusoo dhowow.
Runtii horta anigu aad baan uga xumahay, yani sida wax u dhaceen, sababta ay tahay waxaan dareemayaa runtii Xamar ka socotay oo kale inay nasoo saamayso, nasoo gaartay.
Waay, waad halo, waan ka xumahay, ma maqlayn gabadha hadalka ee tiri, laakiin waxaan rajeynaya qof kale ayaa ku jira. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso adoo mahadsan. Kusoo dhawaan kuleeyahay barnaamijka, waad la socotaan rajeynaya. Waa tay, waad is dhegeysanaysaa adigoo mahadsan, khadka telefoonka igala soco. Kusoo dhawaan kuleeyahay barnaamijka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Soo dhowaan ku leeyahay, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso. Maanta farsamadu inooma suurtagelisaan sii ogaado magacaaga. Inta badan waxaan isku daynaa magaca hore usii ogaano. Magacaagu muxuu yihi? Waxaan ka xumahay dadku inay telefishinka dhegeysanayaan. Waxaan rajayn lahaa dadku inta badan waxay badan telefoonada ay kala socdaan xagga telefishinka. Barnaamijkan waxaad ka faaidaysanaysaa waqtigiisa haddii aad igala socoto telefoonka aad ka soo hadlayso. Iska ilow telefishinka, shaashadda ama quraarada daawanayso. Khadka telefoonkaad ku jirtaa, kusoo dhowaan ku leeyahay, magacaaga.
Hallo.
Magacaaga walaala, soo dhowo waan ku leeyahay barnaamijka, kusoo dhowo.
Saciid Dalmar.
Siciid Dalmar. Siciid, halkeed ka soo hadlaysaa?
London baan joogaa.
Waay Siciid, ra'yigaaga adigoo si hufan u dhigaya barnaamijka waxaynu ka hadlayna waad la socotaa, soo maa?
Haddan gadaal ka soo galay barnaamijka.
Waa tahay.
Waan maqlayaa.
Waay.
Laakiin guddoomiyaha Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland in laga hadlayo. Ya.
Waa run.
Marka waxaan dhammaantiin waan islaamayaa, guddoomiyuhuna si sharaf uu sameeyey. Inkastoo la yidhi ciidamada meesha uu la keenay sameeyey, laakiin Puntland dhaqan bay leedahay, nabadgelyay leedahay. Waa wadan gobol intaas 20 sano nabadgelyo kusoo dalbanayay, kala dambeyn baa jira, odayaal baa jira, caaqilaa jira, culumaa jira. Marka dee mooshinkan iyo wax kan wax Puntland ka jiri jiray maaha, wax cusub wey hadda dadka cusub.
Waa tahay. Siciid, ku jir Siciid khadka telefoonka. Waxaan jeclaan su'aalan ku weydiiyo. Waad maqlaysaba inaad maqlaysaan malinaya Siciid Cabdi, xildhibaan Siciid Cabdi Samatar oo ku magac dheer Surcad baanu mar dhaweyd si toosa khadka telefoonka ugu wareysanay isagoo jooga magaalada Garoowe. Waxaanu soo daweynay guddoomiyihiis casilay iyo wuxuu ku saleeyey. Marka markaad eegto jawiga Puntland iyo xaaladda siyaasadeed iyo lacagta la sheegay inay ku salaysan tahay muddo kordhinta, maxaan ku rahday, loo kordhiyey, maxaad malanaysaa adoo arrimaha? Maxaa kaaga baxay haddaad reer Puntland tahay saan tuhmayo?
Maya, anigu horta gadaal baa barnaamij kasoo galay, ninkaa wareysateen anigu lama socon moogta.
Way.
Ma garat?
Waa tay.
Ma garatay? Laakiin meesha anigu waxaa Puntland dee waa meel gobol nabadgelyo ah. Xiisad saar ma lahayn, wax isqabsada baarlamaanka intaas jiray ilaa waagii lasoo asaasay ma jirin. Sheekadan waa sheeko cusub. Ma garatay?
Waa tay.
Marka isagiina guddoomiyaha iscasilina waa dhegeystay, Xamar laga soo abaabulay buu yidhi, shaksiyaad baa wada buu yidhi. Marka waxaan ka codsanayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha cusub la dooranayo, baarlamaanka, odayaasha dhaqanka deegaanka, waxaas inaan mooshin dambe meesha la keenin.
Waa tay.
Iyo sheekooyin Xamar ka socda.
Waa tay. Marka aad iyo aad baa mahadsantay, raygaagu waa cad yahay. Wixii ra'yiya ee kala duwan oona soo dhaweynaa, iyadoona jecel lahay in barnaamijkan iyo Kalsan TV buu dhexdhexaad ka yahay dhinacyada siyaasadeed ee Geeska Afrika. Hase ahaatee ma jeclin markaanu ka hadlayno arrimo kale in arrimo kale oonaan ka hadlayn lasoo geliyo. Aad baan ugu mahadsan yahay Siciida kusoo hadlay London. Khadka telefoonkaad ku jirtaa, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso, kusoo dhawo barnaamijka. Waad ku jirtaa khadka telefoonka, kusoo dhowaan ku leeyahay, magacaaga adigoo mahadsan.
Magacayga waa Samsam Maxamed Colow.
Waaye Samsam.
Kasoo hadlaysa Boosaaso.
Waaye Samsam, soo dhawow. Dadka Boosaaso kasoo hadlay aad baan kuu salaamay adiga iyo reer Boosaaso barnaamijka intii nala socoto.
Ra'yigaygu waxa weeye in aan bogaadinayo gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire.
Waay. Waay.
Tanaasulka oo u sameeyey shacabkiisa una turay, shacabkiisa uu u turay.
Waay.
Waa rog caddaa in badan soo shaqeeyey.
Waay.
Garanaya dhibku leeyahay. Aad baan ugu hambalyeynayaa Siciid Xasan Shire. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimaa samaysay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay gudoomiye.
Waatay, aad baad umahadsantahay Samsam. Haddaad khadka ku jiri karto waxaan jeclaan su'aal ku weydiiyo, maadaamaad Boosaaso joogto, gudihii dalka joogto. Ma ku jirtaa khadka, Samsam?
Waan ku maqlaya.
Waxaad tiri waxaad isticmaashay ereyga wuxuu u turay dalkii. 66 xubnood oo baarlamankii dalka dhan qof quli iska casilay, muxuu ugu siduu ugu turaad ujeedaa? Maxaad ujeedaa?
Waxay ugu jirtaa, waad og tahay subaxii laga keenay mooshinka, waxaa la keenay xaruntii baarlamaanka, waxaa la keenay ciidamo.
Way.
Guddoomiyahoo soo gelaya hoolkii baarlamaanka.
Way.
Taas oo ay ahayd haddii guddoomiyaha baarlamaanka uu isku dayo inuu xoog kusoo galo in meesha ay ka dhacdo qalalaas uu ka dhaco.
Way, marka
Taas oo guddoomiyihii marka go-aansaday inuu isagu tanaasulo, sidaana ay kala badbaadaan labadii ciidan.
Way, Marka saasaad u cabirtay, waxaad leedahay waxbaa dhici lahaa haddii uu si kusii adkeysan lahaa.
Saasaan u Leeyahay shacabkiisiiba u tanaasulay, aad buu noo mahadsan.
Aad baan kaaga mahadnaqayaa, aad baan kuu salaamaya adiga iyo inta magaalada Boosaasoba nagu daawanaysa iyo guud ahaanba Puntland ee arrintan sida dheeraadka aan ogahay inay ula socdaan. Barnaamijkuna waa barnaamij anigoo Cabdillahi Maxamed Cali aan si toosa idinku soo gudbinayo. Waa barnaamijkii Kaalinta Dadweynaha oonu kusoo qaadano dhacdooyinka aan isleenahay saameyn ayay ku leeyihiin daawadayaashiina meel ay joogaanba. Khadka telefoonka waxaa ku jira daawado kale. Kusoo dhowaan kuleeyahay guddoomiyihii hore ee degmada Waci Axmed, kusoo dhawow kuleeyahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa Isxaaq Axmed Xasan miya khadka telefoon ku jira miya?
Asalaamu calaykum. Aw walaal.
Kusoo dhawow.
Ha.
Waad ku jirtaa barnaamijka si toosa, waa studioga Cabdillaahi baa kula hadlaya. Haye.
Dhammaantiin Kalsan TV.
Way soo dhawow.
Arrintan aad baan usoo dhaweynaynaa. Arrintan ka dhacday Garowe, muxuu ahaayey, oo guddoomiyaha baarlamaanka isku casilay, arrintaas waxay ahayd inqilaab.
Waatay.
Saad og tihiin dee xogta waa la hayaa, weliba idinku saxaafad baa tihiin, waa u dhul dalooshaan. Mooshinkan mid la faafiyo hore loo maqlay ma ahayn. Wax ku dhacay 12-kii saaca habeennimo, wax la abaabulay oo Garowe laga abaabulay buu ahaa. Aroortiina wax lagu warhelay, muxuu ahaayey, mooshin baa guddoomiya baarlamaanka laga keenay iyo ciidan baa meeshii qabsaday.
Waatay.
Xaq sharci ma aha in baarlamaanka la furo iyadoo aan guddoomiyihii baarlamaanku aanu joogin, muxuu ahaayey, xarunta baarlamaanka. Sharcigu waxaa ahaa mooshinka in loo dhiibo, muxuu ahaye, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyuhu inuu xoghayaha guud oo baarlamaanka u gudbiya ahayd, la akriyo, dabeedna dib loola noqdo, lasoo akriyo, laga dooda bay ahayd. Laakiin guddoomiyuhu markuu isagoo dadkiisa u duraya, markuu arkay meeshii inqilaab ka dhacay aan dhig ku daadan, ayuu tanaasulay.
Waa tahay.
Dalka iyo dadka uu tanaasulay maahe.
Fiqi.
Arrintaas waxay ahayd inqilaab cad ayna soo abaabuleen xukuumadda meesha ka jidha, markay arkeen guddoomiyuhu inuu yahay nin shaqada dalka iyo dadka ku adag.
Waa tahay, laakiin arrinta sharciga baarlamanka laftiisa dhigaya in guddoomiyihii la doorto xilkana laga qaadi karo. Marka maxaa inqilaabkeena haddii lasoo jeediyo sharci caadi yahay manahayn? Fiqi Soomaaliga la hadlaya.
Waxay ahayd, walaal gacali, dee dadkanu waxa weye
Sharciga.
La marayaa sharcigii. Waxay ahayd mooshinka in guddoomiyaha loo dhiibo, fadhigana uu furo guddoomiyuhu.
Way.
Laakiin xitaa guddoomiyihii dhamaa oo baarlamaanka oo aan xilkii laga wareejin ayaaba loo diiday inuu xaruntii baarlamaanka galo.
Waa tahay, laakiin khilaaf jira oo dhici kartaa, laakiin isaga laftiisu arrintaa waa uu sheego ka cawday, laakiin haddana miyaan la odhan karin xilka qaadista oo ay isugu biyo shubanayso arrintuba inay tahay arrin sharciga laftiisu ogolaya, xeer hoosaadka iyo xeerka u yaala golaha laftiisu?
Maya, xilka guddoomiyaha waa laga qaadi karaa, cidnama diidana, laakiin wadadii sharciga ahayd baan loo marin baan ku leenahay.
Marka waddadii baan la marin baad leedahay.
Wadadii baan la marin. Waxay ahayd guddoomiyaha in, muxuu ahaayey, warqadda mooshinka loo geeyo, isagu, muxuu ahaayey, xooghayaha u dhiibo, xooghayuhu, muxuu ahaayey, baarlamaanka u qeybiyo, lasoo akriyo. Waa og tahay oo waxaan ku warhelnay subaxdii ba dhacayo guddoomiyihii baarlamaanka ayaa xilka laga qaaday baa lagu warhelay.
Waa tay.
Mooshin socday iyo wax socday haba yaraatee ma jirin iyo khilaaf jiray.
Moshinku wuu socday, horena waa loo sheegay. Aad baan kaaga mahadnaqayaa ra'yiga aad kusoo kordhisay ee la xidhiidha, laakiin waxaa naga xusuusaa ilaa iyo hadda warka ay dadka qaarkood iminka hawada mariyeen ay idiin sheegeen ah in ciidamo lagu wareejiyey in khilaaf jiro, weli taa ma hayno. Hase haatee inta barnaamijkani ku jiro hawada waa suurtagal inay wax isbedelaan. Waxaase idiin sheegaya inay soo socdaan wararkii ku saabsanaa arrintan iyo wixii kasoo kordhaba, oo dabcan warka aad si toosa uga daawan doontaan saacadda Geeska Afrikada Bari marka ay tahay 7da, marka saacadda London ay tahay 4ta galabnimo, oo aan wax badan bay noo hadhin oo ah gabagabadii barnaamijkan. Barnaamijkan waa barnaamij si toosa idinka imanaya stuudiga dhexe ee Kalsan TV oo ku saabsan iscasiladii Puntland. Khadka telefoonka qof kale ku jira. Waa tahay, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso adoo mahadsan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawow, magacaaga walaal ii sheeg.
Walaal, magacayga waa Raxmad Daahir Faarax.
Waaye Raxma, halkeed nagala soo hadlaysaa, Raxmo?
Norway.
Norway, waaye. Waxaan rajeynaya inaad si yaro qabow u dhigi doonto Maadaama waddan qabow aad joogtid inaad, waaye, soo daa ra'yigaaga.
Magaalada Bergen. Wadda qabowna waan joognaa, barafkiina waa nagu soo dhow yahay, cabsi badanna waa nahaysaa.
Siyaasadduna waad indiirinaysaa, siyaasaddan oon umaynaya siyaasadda lafteedu diirimaad baad ka qaadaa malaha.
Innagaa u baahan batan oo kale.
Waatay, waaye, kusoo dhawow.
Tan oo kale innagaa u baahan. Walaal, haddii aan ra'yigayga ka dhiibto
Ahey.
Iscasilaada ra-iisul baarlamaanka Puntland.
Anigu horta waxaan ahay gabar reer Jubbaland.
Waa tahay, soo dhawow.
Waan dhowahay. Waxaan se ka hadlayaa maaragtay iscasilaada. Walaal, waxay ila tahay horta ammaan badan buu sameeyey iyo si aad iyo aad iyo aad muwaadinimo u ah ra-iisul baarlamaanka oo aanu ku ammaanayna haddaan nahay bulshada Jubbaland.
Waa tahay.
Soomaad garan, maxaa yeelay de mar haddii meeshii dagaal ka dhicin, isku kursi isku qabqabsi ka dhicin, aysan ka dhicin maaragtay ku amar ku taaleen aysan ka dhicin, wuxuu ku ammaanan yahay horta sida sharafta leh oo muwaadinimada ah ee uu aga degay kursiga.
Waa tahay.
Taa markaan ka gudbo, dee dowladnimadu waa sidaa, waa qof dega iyo qof fuula sideedaba.
Waa run.
Dowladnimada waa qof kursiga ka dega iyo qof kursiga fuula.
Waa tahay, Raxma.
Walaal.
Maadaama aad Norway oo intaasoo kun oo kilomitr kasii fog dalkii ka fog aad arrintani saameyn ay ku yeelato dareenkaagaba, dee ina khadka telefoonka aad soo qabsato ay keentay iscasilidda, sida yara sahlan baad adigu soo dhaweynaysaa baad ayaa tidhi, soo maa?
Dee walaal, waxaa dowladnimadaa sidaasa.
Way.
Markii ay dictatorinimo laga tago, dowladnimadu waa caynkaas, waa qofka haddii dadkii uu la shaqaynayay ay ka hor imaadaan inuu kursiga si sharaf la oga dego, magaciisa iyo sharafkiisa uu dhowrto.
Waa tahay.
Sharaf waxay u tahay ra-iisul baarlamaanka maanta meel walbana aan ka ammaanayno, aanan ku ammaanayno arrinta uu sameeyey ee maanta sharafka u ah Puntland oo dhan.
Waa tahay. Waa tahay. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa, Samsam oo kasoo Raxma oo kasoo hadlaysay dalka Norway, waa waqooyiga qaaradda Yurub. Barnaamijku in badan buu inoo soo socday. Waa barnaamijku waxaan ugu talagalnay inaan ku qaada dhigno iscasilidii maamul goboleedka Puntland guddoomiyaheedii baarlamaanka Siciid Xasan Shire oo isagu iscasilay, isla markaasina xilkii iska wareejiyey kadib markii in ka badan 40 xildhibaan oo golaha maamul goboleedka Puntland oo ka kooban 66 xubnood ay soo jeediyeen in xilka laga qaado. Arrintan ayaa wejiyo kala duwan loo yeelay, hase ahaatee waxaa isku biyo shubatay in goluhu u codeeyo, sidii aad qaybta dadkii barnaamijka daawaday qaybtiisii hore aanu kusoo daynay, in laga aqbalo iscasiladiisii ka hor intii aan xilka xayubin ama mooshin lagu qaadin. Intaasaan barnaamijka jeclayna kusoo koobo. Barnaamijkan waxaa maanta farsamada inoo fadhiyey waa Maxamed Boocame iyo anigoo Cabdillahi Maxamed Cali oo si toosa idinku soo gudbinaya. Waana ka xumahay intiina khadka telefoonka hadda soo gelaysa ee ra'yiga dhiibanaysa, hase ahaatee mar walba waxaad ku dhaafi kartaan ra'yiga waa info Kalsan TV oo goordhow macluumaadka aad nagala soo xidhiidhi kartaan, aad halkaasi ka daawan kartaan. Intaan dib u kulmi doono barnaamijkan, anigu laftaydu fasax ayaan ka gelaya haddii aa la yidhaha. Barnaamijkan wuxuu istaagi doonaa muddo 3 toddobaada oo aynaan isku kulmi doonin barnaamijka ra'yiga ama kaalinta dadweynaha. Haddii intaa wax isbedelaana waxa aad dib u arki doontaan barnaamijkan. Barnaamijkan ayaa inko muddo 3 toddobaada joogsan doona. Intaan dib u kulmi doono, aad ayaan idinka mahadnaqaya dhammaantiinba meel aad joogtaan ood nagu daawanaysaanba. Waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadda iyo naxariista eeba dhammaantiinba korkiina ahaato. Nabadgelyo.